Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, taasi oo ay taageerayaal aada u tiro badan oo luxayay calanka astaanta oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay kaga hortageen kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka soo gelbiyeen kuna soo wareejiyeen magaalada Berbera. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa waxa uu daaran yahay soo dhoweyn taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kana soo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana taageerayaashaasi horkacayay Cali Axmed Kooshin oo ahaa aasaasayaashii xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo welibana Cawil Cali Sugule. Waxaana taageerayaashaasi xisbiga Waddani kala hor hadleen wafdigu xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada socdaalka wafdiga, maadaama uu maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Berbera. Iyo Saare Halgan oo ah xubnaha sarsare ee xisbiga Waddani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Waxaan halkan isugu soo ururtay dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Saxanku haynaga baxo, saxanku haynaga baxo, musuqmaasuqu haynaga baxo, cadaaladdu ha timaado, Berbera ha nuurto, ha nuurto, ha nuurto. Waxaan leeyahay nimayahow, maanta horta adduunyadan waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan Siciid 19 jeer buu halkan ka hadlay, mar boqoluu sitay baa laga yaabaa inaad tidhahdaan. Horta maanta waa gaboodii, maanta waa gaboodii, maanta waa gaboodii. Saaxil baa sitaa, Saaxil waxaa sitaa odaygeenii, waxaa sitaa guddoomiyaheennii, waxaa sitaa reer Saaxil baa sitaa, madaxweyne Saaxila baa sitaa. Wax badan baa inta halkaa xoola ka soo baxaan ayaa wax badan kii yimaadaaba waxaan islaadaa ka kaloo dhacmaya, kii yimaadaba tuubaduu gashadaa meesha.
Sharci sow maynaan codayn in laynagu maamulo, sow xaq ma aha. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa qof wal oo yimaada, madaxweyne wal oo yimaadaba, inuu sharcigaa inagu maamulo. Waxa weeyaan waxa ka xaaraantimaysan in dadka guryahooda loogu dhaco. Sharcigeennu ma ogolaa. Sharcigan cusub ay Kulmiya iyagu jeebadda kala soo baxeen, waxaan leenahay jeebadda ku celiya. Yaa maya RRU-da iyagaa soo diraya. Waxa weeyaan waa ciidan loogu talagalay argagixisada. Marka anigu waxaan idin leeyahay horta ciidanka inoo ilaaliya, because kuwa aynu halkaa ku joognaa waa iyaga, yaan innaga iyo idinka layska kin hor keenin. Afkaa lagu cilbaxaa, gacan baa lagu arsadaa, kalaa oday lagu noqdaa, ummaa lagu dhaqaa, shan waxaa loo qabtaa, indhoolaha lagu hagaa, ducada waa la iibsadaa, qofkii aan badana qur'aan abaar waa laga baxaa. Abuurtu hadday xaq tahay, ilayska kuwii shido abaal baan ku hayaa, abuurka ninkii qashow inkaar baan.
Gesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbigani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Marka xigta waxaan caddaynayaa maanta inaan si rasmiya ugu biiray xusbiga Wadani, anoo ka soo diirrogtay. Ma idinkaa sheegi misaanaa sheegaa? Xusbiga Kulmiye. 8 sanaad mucaarid ka soo ahaa Berberoor ka hadlaayey. Qofkii ugu dhibaatada badnaa baan maalin walba la xidhi jiray ee bilaysku isku wareejin jiray ee waddooyinka loo jiri jiray, xukuumaddii udubay xidhi jirtay, ee haddana aan marna mabdigiisa ka laabanaynin. Mucaaridkuna haddaad aragto xukuumad xidha amba waxaga juglaysa amba istidhaahda caburi, waa mucaaridku wuu ku koraa oo waa maasha Allah.
Saan ka sheegay inaan ku soo biiray xisbiga Waddani, hantidaydii iigu qaalisanayd baan anigu siyaasadu iibiyey. Waa ogtiin guryahayga Berbereen wada xaraashay. Anigaa soo shaqaystay, meelahaasay ka yidhaahdaan guryihiisii buu iibiyey. Khaliijkan tagoon oo yar baan soo shaqaystay. Aabbahayna taajir muu ahayn, reer Berbero way yaqaanin, hooyadayna taajirad may ahayn.
Anaa soo shaqaystay kuna keefaya, inta hadhayna Ciraan u xaraashaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Badan oo u baahan gurmad, dadkeeda iyo dadkeedu inay u gurmadaan oo ay ugu gurmadaan si nabadgelyaha, oo ay ugu gurmadaan gacantooda iyo codkooda, oo ay waddada toosan mariyaan. Mutamihii Somaliland u qalloocday, ciddii aynu doorannay way la habowday, waxay la martay meel aynaanu diran iyo.
Wuxuu dawadii ma sidaa. Markii aan xisbiga ururkaba ka furray intaanu xisbiga noqon, waxaanay Berberi dawa u baahan tahay. Dawadii waanu idiin sidnaa. Dawadu waxa weeye Berberoo midaysan. Madaxweynuhu wuxuuna leeyahay dee doorashadii waa la qabanayaa. Markana xukumaasi ah. Komishankii baa ugu dambeeyeyo waa la diiday. Doorashada ayaa qabanaya haddaa. Marka waxaan leenahay qolada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, dee siyaasadda madaxweynaha aanu taageersannahay hala fuliyo. Doorashadii haleela qabto waqtigeedii haddaa la ka dhigo. Cayda iyo yoyootanka waxaynu billad ku siinay TV-ga qaranka iyo wargeyska dawladda ee Dawan la yidhaahdo. Marka joornaal la maagayo ama weriye ee la yidhahdo war khalad uu sameeyey, xagee la geeyaa?
Ma aha markii ugu horraysay ay ku biiraan xisbiga Waddani taageerayaal tiro badan, balse waxa ay tani ka horraysay qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha Berbera oo si mug loogu biiray. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.